Wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Roorshe, oo uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Muuse, ayaa kormeer shaqo ku tegay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Wasiirka ayaa u kurgalay sida uu garoonku u shaqeeyo, waxa uuna kormeeray garoonka qaybo muhiim ah oo dayactir lagu wado iyo meelo kale oo u baahan in la dayactiro, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhabaha diyaaraduhu ku ordaan iyo waddada dhammaadka ku dhow ee laamiga laga dhigayo ee isku xirta garoonka iyo magaalada Gaalkacyo. Burhaan Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoomada Puntland Cabdulaahi Jaamac Roorshe oo uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Maxamed Muuse ayaa kormeer shaqo ku tegey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ayaa xafiiskiisa garoonka magaalada Gaalkacyo waxaa kusoo dhaweeyey mareeyaha garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Siciid Cabdiraxmaan Yuusuf. Mas-uuliyiinta wasaaradda iyo maareeyaha garoonka ayaa si gaara u kormeeray qaybo ka mid a garoonka oo lagu wado dayactir iyo meelo kale oo u baahan in la dayactiro, taas oo ay ka mid yihiin meelaha dayactirku ka socdo iyo kuwa u baahanba dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxa ay kormeereen meelo dayactir lagu wado iyo waddada laamiga iyo waddo dhammaad ku dhow oo laamiya oo isku xiraysa garoonka iyo magaalada Gaalkacyo. Waxayna la kulmeen mas-uuliyiinta shirkadda wadda dayactirka garoonka Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi ayaa waxaa Puntland TV uga warramay ujeeddada kormeerkooda iyo guud ahaanba dhismayaasha iyo dayactirada ka socda garoomada diyaaradaha Puntland wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Cabdulaahi Jaamac Roorshe.
Guud ahaan garoomada Puntland waxay marayaan marxalado fiican. Sidaad ogtihiin, garoonka Boosaaso markaan ku hormaro oo taabto, shaqadiisii waxay maraysaa meel fiican, 100% way socotaa. Waxaan rajaynaynaa bisha December, haddii Ilaahay idmo, in uu furmo garoon caalami ah oo Bandar Qaasim Airport, haddii Alla idmo. Shaqadiisiina waxay maraysaa meel fiican sidaad ogtihiin. Garoonka Garoowe shaqadiisii meel fiican bay iyaduna maraysaa. Waxaa shalay oo taariikhdu ahayd 7aad 2015-ka lagu dhawaaqay shirkaddii ku guuleysatay. Wasiirkii wasaaradda duulista hawada garoomada oo jamiin Dubay ayaa iisoo sheegay, waxaana ku guuleysatay shirkad Turki ah. Garoonka Gaalkacyo oo aan hadda joogno, waxaan rajaynaynaa isagana guud ahaan in 2016-ka, haddii Alla idmo, mashruuc guud oo Ilaahay idankiisa ee ku dhismo garoonka Gaalkacyo in loo helo, haddii Alla idmo, markii ay labadaasi dhammaadaan. Waxayna ka turjumaysaa, haddii Alla idmo, ballanqaadkii madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaa kadib waxaanu soo kormeeray wixii qabsoomay garoonka Cabdullaahi Yuusuf Airport iyo wixii hadda aan rabno inay qabsoomaan, haddii Alla idmo. Runtii waxaa nala joogtaa shirkadda Isxilqaan madaxdeedii Gorod, oo runtii aad iyo aad noo ah shirkad maaragtay aanu xiriir gaara leenahay iyo wada shaqayn wadana. Hadda shaqada labada shaqo oo ka socda garoonka, midna hadda bilaamayo, haddii Alla idmo, oo ah ama bilowday hadda, oo ah dayactirka garoonka taxiwayga iyo baakinada. Awalna la dayactiray runwayga oo ah 1500 oo mitir. Isla shirkadaasaa dayactirtay, haddana waxay dayactiraysaa, haddii Alla idmo, aanu u furay u bilownay inay dayactirto taxiwayga iyo baakinada, haddii Alla idmo. Mashruucaas hawshiisu waa isku xirayd awal, xoogaa bay naga dib dhacday, waxayna ahayd A iyo B iyo C buu kala ahaa. A iyo B waa lasoo qabtay, C dii baa la rabaa hadda in la qabto, haddii Alla idmo. Waxaa kale oo dhinaca socda wadada weyn oo aad aragteen oo garoonka, haddii Alla idmo, gelaysa oo kasoo baxday magaalada Gaalkacyo, iyaduna meel fiican marayso. Isla shirkadaasaana wada, waad aragteen. Iyaduna, haddii Alla idmo, dhowaan baa la furi doonaa, haddii Alla idmo, markii ay dhammaato. Waxayna soo dhaweyneysaa isku xirka iyo shaqada iyo habka garoonku, haddii Alla idmo, u shaqayn doono, insha Allah. Guriga aad aragteen oo isagana laftigiisa dayactir weyn baa laga qabtay, dayactirkiisa yahay dhammaan, insha Allahu. Intaasi waa inta hadda aanu laga qabtay, haddii Alla idmo. Waxaa kaloo jira garoonka taxi runwayga dayactir dambe baan rabnaa inaanu ku celino, haddii Alla idmo, oo meelo yaryar oo.
Burhaan Maxamed Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga Puntland, Gaalkacyo.